Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, iska soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Wax ay tani ma jiro, maynu kala taageerayna Jabuuti iyo ganacsadayaalka Isaaqii siriyanaya tan. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay in ay beesha Isaaq keligeed reer Somaliland inay tahay isku koobto. Taasina wax aqliga galaya maaha, wax dadka kale ka dagaalami doonaan weeyaan, waxaanaan u dul qaadanayn weeyaan. Hadday keligood damaanadda dowladnimada Hargeysa ku haystaan, annaguna Booramaanu ku diidaynaa damaanadda, layskuma khasbi doono. Laakiin waxaa dhacday in dowladnimadii Somaliland damaanad u noqotay keliya qofka Isaaq. Wax caqligala oo dastuurku qorayo maaha, waxaan ku heshiinayna waxaasi maaha. Masaalo badan qaadan mayno maanta. Adeer, been laysku sheegi maaye, dastuurka Somaliland ee halkaa lagu qoray wuxuu dhigayaa inaanan muwaadin Somalilandna dembi kasta ha gale waddan kale loo dhiibi karin, lagu maxkamadayn karo waddankiisa, balse iskaashi waddan kale ka dhexeeya iyo Somaliland qof ajaaniba loogu dhiibi karo waddankuu ka soo dhashay haddii ay ku heshiiyaan oo la damaanad qaado weliba xuquuqdiisa, xuquuqul insaanka. Marka Boorama hadhcad baa laga qaaday dad muwaadiniina oo Hargeysa intoo la mariyey Jabuuti la geeyey, oo anigii sheegayay yarkii reer Gabiliya Madigaana weli Jabuuti ku xidhan. Hadhcad baa laga qaado, weliba la yidhi maaha reer Somaliland. Xalantaa ka hadlay ku noqon maayo. Waxay calaamatu su'aal saaran tahay Arab baa ahaadee, ina Geella Arab ma reer Jabuuti baa mise waa reer Somaliland? Halka laga duulayay horta waa halkaa. Aniguba Jabuutiyaan baan ahay, laakiin ku raalli ahada, aniguba waxaan ahay Jabuutiyaan, laakiin markuu 8 bilood aabbahay Jabuuti ka shaqeeyey anuu jira ayaa Jabuuti leegeeyey, ku dhashay Boorama Adilansansay ugu qoran. Waxaa jira dad kale oo Gadabuursiya oo Jabuuti ku dhashay, waxaa jira dad Isaaqoo Jabuuti ku dhashay. Marka Axmed Cismaan Geelle Arab la yidhaaho, Geelle Arabka lagu sheegaya awoobuu yahay, isaga ayaa tegay Jabuuti, laakiin Cismaan Jabuuti ku dhashay, Axmedkana Jabuuti ku dhashay, laakiin de waa Arab. Okay, haddii ninkaa Jabuuti ku dhashay ganacsada, ninkaa Jabuuti ku dhashay ee reer Jabuutiya ee instituushanadii Jabuuti ku faa'iiday ee ganacsi Jabuuti ku lahaa, haddii Arab loogu difaacayo Hargeysa, iyada waxaan usoo noqon doonaa sababahani ganacsatada Isaaqa iyo dowladaha Jabuuti isku eriyadaani. Haddii Arab loogu difaacayo, dee maxaa keenay qofka reer Somaliland ee Boorama ku dhashay in qolonimo loogu difaaci waayo? Waa waxaan dib u dhici doonin, waa waxayna shaqayn doonin instituushanada dowladda ee beenta ah ee dadka Gadabuursiga uun qaaday. Waxayna shaqayn doonin weeyaan, dib u shaqayn doonin weeye. Damiirlaa waanu aragnaa ninka arrintaa ka dagaalami waayana, waanan ka dagaalamaynaa. Equal rights bay citizensku noqonayaan, ama meesha lagu kala dareeray adeer, equal rights bay noqonayaan. Shaqa lanama siin, wayba dhaaftay arrintu. Saami ba lana siin, wayba dhaaftay. Damaanadii baa la socdaa dowladnimo in adigana Sida dad aan waddankaba lalahayn oo canshuur bixin laguu dhiibo, iyagiina ka dagaalamaan. Marka iyada wax soconayo oo dambe oo lagu kala duwanaanayaa ma jirto, oo aanan ka dagaalamaynaa. Taas waa taa. Horta maxaa isku keena ganacsatadan Isaaq iyo dowladda Jabuuti? Taasi masalo Ismaaciil Cumar Geelaba ka horeysay iyo Khadra Xaydba ayay ku noqonaysaa, because anaa Jabuutiyana, dastuurkii Jabuuti waan hayaa, shuruucda ganacsi ee Jabuuti waan aqaanaa, social classka qabiiladu kala lahaayeen xornimadii ka hor ee isbedelay xornimadii kadib ayaa arrintan khusaysaa. Iyada hinaasaa Isaaqee dowlad bay Jabuuti noqotay oo annaguna dowlad baan noqonaynaada inaga daa. Laakiin dadkani la eryanayay maxaa lagu eryanayaa? Jinsiyadday wax ku qaateen. Jinsiyaddani hantida ay ku qaateen waa maxay? Dee waa Jabuutiyaan. Jinsiyaddan hantida ay ku qaateen waa Jabuutiyaan. Bangiyada Jabuuti markuu qofku lacag amaahanayana 8% bay dul saaraan. Markay qofka bangiga lacag u taalana aw account ferme ama account xidhan dhigtana 5% baa ugu korodhaa. Marka ganacsatadani Isaaq waa ta koobaade warqadda la yidhaha LC-da oo laga qaado wasaaradda ganacsiga iyo chambre de commerce-ka ayay qaataan oo alaabay ku dirsadaan. Waa ta labaadee bangiga Jabuuti ayay hanti ka daynsadaan. Waa ta saddexaade hantidii ay deynsadeen iyo LC-dii dekadda Jabuuti kama soo degtee Berberay ka degtaa. Cashuurtii Berbera ayaa qaadata. Halka horta qaramaahirigta la iskala joogi waa halkaa. Waxaana u fududeeyey interest group, qabiilka Ciisaha interest group ku dhex jira, anuu hebel iyo hebel odhan maaye, ayaa arrintaa kula jira. Dee interestkii baas qaban la marba meel ka kala boodaya, halkan iyo halkaaba aan wada cunaa layidhi. Labadiina suuqa qofkan Isaaq baa haya, halkaana isagaa alaabta keeni jiray oo suuqii haya, halkanna waaba waddankaygii buu leeyahay, halkanaan dibiba dixi ku qooqan oo halkanaan anigu leeyahay buu leeyahay. Inankii Ciise dee sheerka kula ahaana wuxuu leeyahay shaambadii aad ku faa'iidaan leeyahay oo bangiga lacag lagaa siin maayo haddaanan anigu faa'iidada wax kula qaadanayn. LC-ga diran maysidee haddaanay dekadda Jabuuti ka soo degayn. Markaa wax qafal majaxa oo nuucaasa ayaa horta ganacsatadani Isaaqa soo eriyanaya. Xaqiiqdan nii sheegayahay. Waxaa kale oo jira, Allahu naxariistay, Jaamac Maxamuud Xayd oo ahaa guddoomiyihii bangiga dhexe ee Jabuuti. Sida lasoo qorqoray oo ma arkaysaan la leeyahay hantidii agoonta haddaad bixin weydo taa unbaa xala. Jaamac Maxamuud Xayd waqti dheer buu ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jabuuti. Dee isaguna Allahu naxariistay interest groupkan buu ku jiray, qolanimada halkaa ii dhigo. Markaa wixiiba horta isku qarqarxay. Arrintu warshadani maahin caanaha ee iyo tacaanahii Jabuuti laga sameeyey oo keliye, ilaa arrintii politics bay gashay oo siyaasad Somaliland khusaysa iyo degaanboo bay gashay, oo ganacsada Isaaq waxaa loo soo xil saaray Inay Gadabuursi tirtiraan, Ciisena dhulka dejiyaan, sameeyaan maxay hayde wax la yidhaahdo political parties ay ka dambeeyaan oo markaa empower gareeya Ciisaha. Isaga qalinka dowladda iska daa, kolba dowladda meesha joogto way ku khasban tahay inay Gadabuursi Ciise uga hiiliso. Oo wax badan baan inii ogahay, wax badan ayaan ogahay. Waktigii Siiraanyo doorashada ku jiray ee ay soo dhowey doorashadii 2010-kii, waxaa Jabuuti ku shiray oo heshiis ku gaadhay laba nin oo ka socod laba afar nin oo laba Habar Awal ka socoto, labana Habar Jecla ka socoto. Labada Habar Jeclo ka socotay waxay ahayd ina Dahabshiil iyo guddoomiyihii Kulmiye ee Siiraanyo ee tartanka ku jiray. Labada Habar Awal ka socotayna waxay ahayd, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamuud Xayd iyo Inaw Siciid. Afartaas waxay gaadheen go'aankani qori isku dhiibka ah ee jeegaanta, waxaanay bixiyeen dhankiiba 3 milyan oo lagu galo campaignka doorashada. Waa arrin la huba arrintaasi oo xaqiiqa. Okay, taas waa shuruucdii Jabuuti, taasina waa tuugadii doorashada ka dhacday. Maxay dowladda Jabuuti awood u leedahay? Maxaa ku ajburaya dhammaan ganacsadayaashu inay ku xidhaan? One factor baa jira oo ah ganacsade kasta markuu laysanka raba Jabuuti waa inuu taageeraa Jabuuti. Say Dahabshiil laysanka bangiga ee Jabuuti ayuu ku khasban yahay inuu taageero. Say Salaam Bank kadalik. Sayina Saciid isagu waaba partner baa la yidhaha, bal isna cisho dhow waynu eega xadhig jiijiid, xadhig jiijiid warkiisu u dambeeyaa, waynu eegaynaa. Haddaba waan ogeynina Cidiid baa ka soo baxsaday, waan ogeynina Geelaarab baa soo baxsaday, berina Saciid baa laga yaabaa inuu soo baxsado. Labadaa factor baa meeshii saaran. Factorka saddexaad ayaa ah, annagu ilan reer Jabuuti baa nahay, xaqiiqdaanu sheegaynayo. Factor saddexaad waxa weeye, ka hor xornimadii Jabuuti qabiilka Ciise wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti ama Jabuuti wuxuu ka ahaa low level society, qabiil xag hooseeyuu ahaa xagga shaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga magaalada. Oo waad ogtihiin inuu Kartesiis Ciisuhu au ka bilaabmay. Kartesiis waa xaafadda lixaad ee ka tag, xaafaddii koobaad kuma jirin, tii labaad kuma jirin, tii saddexaad kuma jirin, tii afraad kuma jirin, tii shanaad kuma jirin, tii lixaad buu Ciise ka bilaabmay. Marka waxaad arkaysaa heerka degitaanka magaaladu inuu dambeeyey. Waxaa kaloon xasuustaa shaqaalaha waxa u badan ee beriga Ciisuu ka shaqayn jiray hilibka ayay ahayd, hiliblayaalkay ahaayeen, sariimadaha iyo xoog Ciisuhu u haysteen berigaa aanu yaryarayn in Jabuuti joognay, xornimada aanay dhalan. Ganacsiga Jabuutina wuxuu ku xidhan yahay sida ganacsiyada caalamka waxaa la yidhahaa trademark ama quota ku xidhan yahay. Sidaa darteed xornimada Jabuuti waxay dhalatay iyadoo dhammaan ilihii ganacsi ay buuxaan, dhammaan ilihii ganacsi ay buuxaan, ay buuxaan, oo ama Isaaq ama Gadabuursi haysto ama Carabi haysato, sida Coca-Cola kale Cali Kubesh baa haystay.
Sharciga Jabuutina trademarka lagama qaadi karo mar haddaad jinsiyadda Jabuuti haysato. Ciisaa waxaa ku dhacay madowga Koonfur Afrika, oo madowga Koonfur Afrika dhammaan wadankii oo wada shirkado xukunka qabsaday, meel uu ka galaba uu waayey, sida Ciisaana uu boobi kari waayey. Marka sababta kolba ganacsade loo qabsanayaa horta waa trademarkii baa la galayaa. Wax wakiil laga noqdaa laleeyahay, wax wakiil laga noqdo ayuu Ciise lacag kastaa haystee laayahay. Dee waa taa horta ta koowaad. Dabadeed dadka aan Ciise ahayn waxaa lagu sameeyaa si loo looloho, ama cashuurtaa lagu qaalayeeyaa ama dekeda lagaga hayaa alaabta, waxyaaba caynkaasa. Arrintaas horta waa taa. Ta kale, haba helaanoo dadkii alloolohaane, haddana suuqii aaway? Suuqii aaway? Dee suuq diiran baa Somaliland yaal. Ciisana Somaliland xabadland cruiser kuma laha, mana degana. Dee ma suuq buu iibgeyn? Halkuu ka iibgeyn? Dee waa inuu nin Isaaq iibgeeya, waa inuu nin Gadabursi iibgeeya. Horta waa taas arrini halka ah ayaa reer saaxiib yeel taagan tahay. Horta waa ta koobaade, ama wafti ha yimaada ama ayaanu imani, ina Geelaarab la dhiibi maayo, la dhiibi maayo. Wax walba hadday dhacaan la dhiibi maayo, laguma dhaco. Dee laguma dhaco, waa nin Isaaqa. Wixii kale Jabuuti yeelayso dee iyadaa yeelaya. Horta la dhiibi maayo ina Geelaarab, oo dastuurkii SNMta baabaayada haddii la dhiibo dagaal baana ka qarxaya Hargeysa, Berberiya Hargeysana la isku socon maayo oo la dhiibi maayo. Taa iga qora. Wixii kale xalay la yeelaya ha la yeelo, laakiin la dhiibi maayo. Marka halkaa maxaa cad? In Isaaqnimadu yahay shiil lagu ilaaliyo dowladnimada Somaliland. Waar xishoodoo ninka yaree miskiinka ah ee Madigaan iska soo sii daaya. Haddaad wafti ku imanaysaan soo qaada, iska keena Hargeysanaya. Waa reer Gabiley ninkaasi, waa Madigaan oo weligiin buu inii xidhnaan. Cidda inila ini hadadaysaa jirta, ma cid inaga soo qaadaysaa jirta? Iska sii daaya, khallii yaciish madaxweyne, iska sii daaya. Ee taas waa taa. Imaata siyaasadday noqotay, dee isma qabanayso Jabuuti iyo Somaliland, isma qabanayaan, because cabsiyo badan oo dhaqan dhaqaalaa jira. Sidaa darteed Ciise waxay door bideen inay kolba koox kala saaxiibaan Somaliland, sidii berigii SNMta ay u soo raaceen oo ay markaa Gadabuusi dhul kaga qaataan, oo sidaa taasay door bideen. Laakiin siyaasad aqliyan iyo istaraatiijiyan isku keenaysa Isaaq iyo Ciise ma jirto, mana jiri doonto. Ka khasraanka ay khasaaray ee kii dhulkala lahaa dilaya ee dhibaataynayna horta waa Isaaq, maaha Ciise. Habayna Cumar Geeliya islaantiisu wax saamayna ma laha, waa factoriska dhibaatadu waa kuwa ahaa. Dee Isaaq labo inuu wada daaqo dhici mayso. Inuu yidhaa halkanaan ka doobinayaa Hargeysa oo damaanad ku haystaa, Jabuutina lacagtan ka soo guranayaa, dee horta dhici maysa. Aqli keen Isaaqo. Jabuuti dad baa le, wayna isguursanay. Halkanaan ku dhuumanayaayoo qoryo qabiilan qaadanayaana dee rag kala wadi mayso arrintaa. Dhow dee Ciise Isaaq maslayn doona, wayna noqonaysaa mustaqbalka. Ima arrinta kale ee siyaasadda ee Geeska Afrika ka noqotay, waa la ogyahay in Jabuuti iyo Somaliland ay iskaga soo horjeedaan tartanka dekedaha. Laakiin Somaliland marka la leeyahay Isaaqa oo bara unbaa arrintaa DP World jifo jaq kaga jira. Dee annaga maxaa noogu jira? Isaaq kale xitaa maxaa ugu jira?
Marka waa ku gaar arrintaasi. Hadday dhibaata berri arrintaa ka timaadana oo la kala saftana, dee kuwaanba difaaci, kuwaa dee faa'iidada ku qaba ee Jasiira sheegaysay ee lacagaha ku dhex qarsada ee lacagaha ku dhex cunaya unbaa difaaci. Ma annaga inan dambe lanaga qaadiyo Hargeysiya, Burciyo, Berbera ku dhiman? Waa waxaanan dhacayntaasi. Kuwii horaan hibataynaynaa. Waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iweydaartay baan weli xasuustaa. Waxa weeye markaa arrimuhu sidaasay u socdaan. Inaageela Arabna xaraman aaminan buu galay. Mar hadduu Arab la dhex joogo uu Axmed Dhagax ku kafeega ku cabayo, walle waan la dul marin dee. Xaraman aaminan buu galay. Saakaba waxaa lalahaa dee odayaashii Arab way diideen inay la kulmaan Muuse Biixi ugu yimaadaan. Ciise wuxuu yeelayuu yeeli. Imaagada bursi bay noqotay. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, inoo suga, way soo socdaan. Ishabeeya, ishabeeya, ishabeeya. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan. Dabaysha siyaasadeed ee mandiqada inoo hiilinaysaa. Cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Qurmistu way jebi doontaa, interest group bay kala noqon doontaa, because waxaa la yidhi laba baadil ku heshiiyey daralley u culoobaan. Ummad bay u heshiiyeen, haddana ummad bay usii kala heshiiyeen, haddana iyaga isku sii kala heshiiyey. Aanuu dalbaaldegna guul. Factorka weyn ee ehlul qurmis ee ehlul Isaaq dilaysana waxa weeye inay yihiin dad isirka Soomaalida neceb, kula degan iyo ku aan la deganaynba. Factorka qura ee Soomaalida ama beelaha Soomaaliyeed ee Somaliland degan ay ku faa'iidayaan waa inay yihiin dad Soomaalinimada jecel, wherever they are, meel kasta. So waan guulaysanay, waan guulaysanay. Guushu maaha mujaahidnimo, guushu maaha madaxweynaan noqday. Waad ogtihiin musalsalkii baryaha dhoweyta aan waday siduu u xidhay dad gaara, siduu u iftiimayay dhaqan xumadooda iyo dhibaatadooda, ku noqnoqon maayo. Factorkaasi factor muhiima ayuu ahaa. Factorkaasi factor muhiima, muhiima, muhiima ayuu ahaa. Factor dad badan aqooni uga korodhay weeyi. Factor dhibtiisa lagu xallin karo aqoontii aanu halkaa ka soo bandhignay weeyi, waana lagu xalliyey. Dhammaan dadka beentaa u adeegaana waxay noqon doonaan kuwa aanan awood gobolka iyo bulshada ku dhex lahayn. Waanan tusnay inayna awood ku lahayn, because way difaaci kari waayeen wixii ay hoosta dhuuxdhuuxda ka hayeen ay u shaqaynayeen bay difaaci kari waayeen. I don't need a money. Anu lacag uma baahni. I don't need a title. Title uma baahni. But waxaan u baahanahay sumcad, waxaan u baahanahay waxaan ahay iyo waxay dadku yihiin inaan kala iftiimiyo. Dadka awooddaadu intaa tahay ayaabaa dad aan aqoon badan u lahayn adeegsan jiray oo dhibaato badan geystay. Maanta ma geysan karaan, maanta ma geysan karaan. Meel fiican fiican baan isla maraynaa. Aada iyo aad ayaan dhalinyarta gobolka Awdal aan u tahniyadaynayaa. Saaxiibayaal, wax cay la yidhaha, wax cambaarayn la yidhaha ma jirto. Hadday 300 oo sano dadka caayayeen, 60 cisho gudahood ayaa lagu waayay meel ay mareen. Hadday Gadabursi gaadhayeenna, jilib hoose oo Gadabursiya anigoo ah, anigoo Mandeelo keliya ah oo qof kale oo beeshadii la socon ayaabay iska kay difaaci waayeen.
Ama runtaa waajahan ama yaana waajihin, laakiin waanu jabinay, waanan jabin doonaa. Amxaara makaarun bay saaraan. Haddii ay islahaayeen kafeega ku dul caba meydkooga oo aqoon-yahaniintooda ha firxadaan, maanu baxsanayno, kafeena nagu dul cabi maayaan. Buuramana inta joogta oo aanu dharbaaxi karnaa, laakiin annagaa iska nacayna inaanu gacan ula tagno dad dhintay oo nool weeyaan. Qofka waxa kasta aan kula hadalay ee waxba ka odhan waayey, waxaanu doonayaa, waxaan kalu doonayaa, Mandele wuxuu leeyahay halay dul daba fadhiisto maamulka Awdal. War fag, madaxweyne ku-xigeen baa jooga maamulkaada, sida lay daba fadhiisan? Bal waxaa dhaqanbiiska eeg. Miyaan ka baryayaa maamulka Awdal? Meeshaan xisbigaan doonaan galiyo, waan iman meeshaan doonay. Waxa weeyaan arrintaasi horta Jabuuti waa sidaas. Ciise laftiisu hadduu damco ciisanimo inuu ku faa'iido, way soo daba yar tahay, way soo daba yar tahay, saaxiib yaal, way soo daba yar tahay. Hadduu damco ciisanimo inuu dhul nagaga qaato, way soo daba yar tahay, way soo daba yar tahay. Maanta labays ayaan and we are third, anagu ninka saddexaad baan noqonaynaa. Maanta Canfar iyo Oromo ayay sayaan Ciise. You see, ma aragtan? And we will be the third. Ka saddexaad baan markaa noqon doonaa, waa ijaabi doonaan markaa. Waxa weeye ku dheeraan maayo, meedaankii waa la joogaa, gegadii ciyaaraha waa la joogaa. Laakiin Ciise waxaan u sheegaynaa inuu hibatayn doono Soomaalinimadii au baabiiyey isagu dadka dhulka u sheegtay ee au ileen Canfar iyo Soomaaliba waddanka wada degan Jabuuti. Wuu raadcayn doonaa, hadduu raadceeyana wuu waayi doonaa. Marka iyaga u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Annaguna waxaan nahay major, major, major clan, qabiilooyin baan nahay. Qabiil furaha nolosha Ciisuu ku xidhan yahay baan nahay, qabiil mustaqbal. Halo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaa ina Geela Arab halkaasay ku istaagaysaa, wax la kala yeelaba. Waanigaa inii sheegay institutionadii Jabuutina noocaas ay ahaayeen, welina yihiin. Dee ciddii lacag ku guratay kaaga alaabtaada Jabuuti iyo aqladeeda Jabuuti waa lala wareegi haddaad xaggan usoo baxsato. Weliba cid alii cidda ehelkaaga waa laga argoosan doonaa, because institutionadii Jabuuti ayaa dee soo dhacday badh oo lacag baa soo dhacday. Marka wax kastoy ku heshiiyeen horta sidaasay wuxuu dhacayaan. Haddii halkan qolo lagu difaaco, halkaana waxaa shaqaynaya systemkii. Dee waynu isku daawanaynaa. Ciise Isaaq bin Axmed bay isku sheegteen, goorale goor ay hayna la garan maaye, waynu isku daawanaynaa. Marka hawshaasaynu eegi doonaa. Waxaanan rajaynayaa in dhammaan factorska aan sheegay ee ilaa mandiqadu shaqayn doono. Bal waanu eegaynaa wafdiga Jabuuti ka imanay wuxuu soo kordhiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.